Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium lagu soo gabagabeeyo shirka arrimaha Soomaaliya, kaasi oo shalay halkaasi ka furmay. Waxyaabihii laga hadlay waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed.
Shirweynaha Soomaaliya ee lagaga hadlayo arrimaha horumarinta Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo kasoo kabashada abaaraha iyo waxyaabaha la midka oo ku xusan qorshaha qaranka ee uu madaxweyne qaranka iyo siyaasadihii madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Shirkaas oo ay wada martigeliyeen Midowga Yurub, magaalada Brussels ee dalka Baljiga iyo Sweden, waxa uu furmay saaka qeybtiisii hore, waxaana ka soo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka ah. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, Bangiga Adduunka, IMF iyo hay-adaha lacagta adduunka dhammaantood. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wadamada jaarka aynu nahay, wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qaybtii hore waxaa laga hadlay siyaasadda loo dhan yahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020, 2021, dhammaystirka dastuurka iyo dibhabeyntiisa, dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtogelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto, iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas-uul ka noqdaan. Waxaanu berrita geli doonaa qeybta weyn ee shirka ee madaxda caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka ka dhacaya oo barbar socda shir doceed looga hadlayo barakacayaasha, qaxoontiga iyo wixii la halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horukarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhallinyaradu.
Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada, bulshada rayidka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa shalay waxaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya. Shirka maanta ayaa ah mid ka duwan midkii hore ee shalay, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ugu dambeyn laga soo saari doono warmutiyeed dhowr qodob ka kooban. Waxaa la gelayaa qaybta weyn ee shirka, waxaana furi doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka barbar socda shir looga hadlayo xaaladaha barakacayaasha ay ku sugan yihiin, ganacsiga iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin dhinaca ammaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada indhaha ugu haya shirka ka socda magaalada Brussels, waxaana ay filayaan in ay ka soo baxaan qodobo guul u ah ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaa ah dal ay ragaadiyeen dagaallo dhammaad aan lahayn, burbur dhaqaale iyo amni darro, taasi oo ay ka dhasheen macluul iyo barakac saameeyey dadka danyarta ah oo ay ku adag tahay in si sahal ah ay ku maareeyaan noloshooda. Waxaana maragmadoonto ah in haddii shirkaasi ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, in ay isbedeli karto xaaladda nololeed ee barakacayaasha goobihii ay ku noolaayeen uga soo hayaamay nolol xumo, haatanna nolol liidata ugu nool xerooyin ku teedsan duleedyada magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.